إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح، قال: بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب سجود القرآن. أبواب سجود القرآن. الأسود عن عبد الله رضي الله عنه قال: قرأ النبي صلى الله عليه وسلم النجم بمكة فسجد فيها وسجد من معه غير شيخ أخذ كفا من حصى أو تراب فرفعه إلى جبهته وقال: يكفي هذا. فرأيته بعد ذلك قتل كافرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب سجود القرآن، يعني سجود التلاوة. Mawaadiic waxaa jirta Qur-aanka ka mida, aayado suurado kala duwan ku jira oo ay sunno tahay meelaha markii la marayo in la sujuudo. Taqriiban waa 15 mowdic weey. Suuratu Acraaf aakhirkeeda waa mowdic, suuratu Racdi kadalika, suuratu Naxli, suuratu Lisraa, suuratu Maryam, suuratu Alxaji oo laba mowduuc, laba mowdic ah, suuratu Alfurqaan, suuratu Nnamli, Alif Laam Miim Asajda waa suuratu Aljuruz, nacam, suuratu Saad, suuratu Fusilat, suuratu Najmi, suuratu Linshiqaaq iyo suuratu Alcalaq. 15-ka meelood oo mowdic ayay Qur-aanka ku jirtaa amaakinta lagu sujuudayo. Ijtihaad ma aha, kullihaa waa tawqiifiya oo nabiga sala allahu calayhi wasalama laga wariyey. Marka mawaadicdaasoo idil oo masaa'il iyo abwaab kala duwan uu ka dhigay musanifku raximah llahu tacaala ayaa looga hadlayaa sujuudda. Sujuudda waxaa lasoo dhexgeliyey sujuudu tilaawa, waxaa lasoo dhexgeliyey kitaabu salaa, liannahu culummada in badan oo ka mid ah waxay qabaan sujuuddu inay salaad tahay. Waxa salaada loo shardiyo ayaa sujuudu tilaawana loo shardiyaa, oo ah min alطahaara wa istiqbaali alqibla. Adoo tahaaro qabaad sujuudaysaa, waxaadna u jeesanaysaa qiblada markaad sujuudayso sujuudu tilaawa. Adoo salaad ku jira iyo adoo aan salaad ku jirin labadaba. Adoo salaad ku jira haddaad akhrisid waad sujuudi, adoo salaad ku jirina waad sujuudi, labadaba. Markii la akrinayo wey akhriska. Dee maxaa sujuudda la akhri jiray salaada? Tasbiix, tasbiixun tusabix illaha tabaaraka wa tacaala. Wixii sujuudda salaada la akrin lahay baa la akrinaya. Qur-aan lama akrinaayo sujuudda, Qur-aan lama akhriyo, waa manhiyun canhu. Waa un tasbiix iyo hanaa cala Allah iyo taqdiis iyo ducaa, intaa unbay un sujuudu tahay.
Marka sujuudu tilaawadaas masaa'il badana ka imaanaysa iyo axkaam badan. Marka hore xukunkeedu ma waajiba mise waa mustaxab? Labadaba culummada waa laga wariyey, madaahibtu isku khilaafsan yihiin. Axaadiistana waa ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto, yaa sujuudaya? Ma qofka qaari ah baa sujuudaya keligii, mise qofka saamica ah ee maqlaya naftiisa qur'aankana asna waa sujuudaya? Ayadana waa arki doonaa wixii laga yiri. Bardu haddii qofka saamica ah ee maqlayaahi uu salaada ku jiro oo imaamkii akhrinayay uu sujuudo, dee ma'muumku imaamkiisu raaca, inuu imaamka raaco waa waajibay ku tahay, ma uu khilaafi karo, waa inuu imaamka raacaa. Laakiin haddaan salaad lagu jirinin ee qof si caadiya u akrinaya, ama qofku salaadaba kuma jiro, imaamkan kuma dayanayo, isagoo bannaanka marayuu maqlay aayaddan iyo oo la akhriyayo, ma sujuudaya mise ma sujuudayo? Bardo iyadana waa noo iman doonta khilaafka ku jira. Masaa-ishaas oo dhan baa ku jira iyo amaakinta ay sujuuddu ku jirto. Saasuu marka yidhi abwaabu sujuudi alqur'aan, ay sujuudu tilaawati alqur'aan, qur-aanka marka la akhrinayo amaakinta iyo mawaadicda lagu sujuudo ayuu ka hadlaya. Abwaabtan markuu sidaa u yidhi, nusakha qaarkood waxay qorayaan baab kaloo ka hooseeyo oo la yidhaahdo baabu maa jaaa fii sujuudi alqur'aan, baabu maa jaaa fii sujuudi alqur'aani wa sunnatiha, yacni sujuud alqur'aan wixii ku yimid oo adilo ah, aathaar ah, iyo inay sunno tahay. Marka xadiidkan marka baabkaasaa ka horeeyey, laakiin hadda annaga sida noo taalla bacd anusakh waxaa abwaabu sujuudi alqur'aan cala tuul wuxuu keenay xadiidkan Alaswad can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam annajma bimakkata fasajada fiiha wasajada man macahu gayra shaykhin akhada kafan min xasaa aw turaabin farafacahu ila jabhatihi waqaala yakfiinii hada, fara'aytuhu bacda dalika qutila kaafira, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri wa xaali ahli alkufri. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici, can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu. Cabdillaahigani waa Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali, Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga akhriyey Annajm, suurat Nnajmi, wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa ila aakhiriha. Yacni mowdicu sujuud waa aayadda ugu dambaysa, fasjuduu lilaahi wacbuduu, halkaa weeye mowdicu sujuud. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam qara'a annabiyu sala allahu alay wasalam annajma bimakkata, Maka bay ahayd markaa la joogay, waxay ahayd fii ayaami bicatihi sala allahu calayhi waaalih wasalama, fii awali dacwatihi, dacwadiisii ugu horreysuu diinka dadka ugu yeerayay ahlu Maka, fi lfatra almakiya, ila suuraddu waa maki. Fasajada, nabigu waa sujuuday sala allahu calayhi wasalama fiiha, ay fii suurati Najmi ayuu ku sujuuday aakhirkeeda. Wasajada man macahu, intii la joogtay ee nabiga qiradiisa akhrinaysay na way sujuudeen, mu'miniintii iyo mushrikiintiiba, xataa almushrikuuna sajaduu, gayra shaykhin, nin waayeela mooyee oo akhada qaatay kafan min xasaa, cantoobo wuxuu soo qaatay intii gacanta buuxisa oo quruurixii Maka ah ama ciiddeedii ah, aw turaabin, farafaca ilaa jabhatihi, ilaa wejiguu gaarsiiye marka, wa qaala, wuxuu yidhi: yakfiinii haada, intaan ayaa igu filan. Lababa way noqon kartaa. Marka qofku hadduu sheikh yaho waayeel yahay, waxaa laga yaabaa inuu sujuudu dhibayso, waa suuragal.
Inuu dee wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysheed oo ra'sul kufriga ahaa, gaalada madaxda u ahaaye, inuu wejiga dhulka dhigo inuu ka faanayana waa suuragal, labadaba waa suuragal. Almuhim, akhada kafan min turaab, min muxuu ahaa ayuu qaatay oo min xasaa aw turaabin, ama waa xasaa ama waa turaab, farafacahu ilaa jabhatihi wa qaala: yakfiinii hada. Fara'aytuhu, qaala Cabdullaahi bni Mascuud, fara'aytuhu, odagaas waan arkay, bacda dalika, markaas aw sujuuday kadib, qutila, isagoo la dilay, kaafiran, xaal uu yahay kaafir. Ayib, uma ay sujuudin inay islaameen oo iimaanku qalbigooda galay, uma ay sujuudin. Maxay u sujuudeen? Horta marka hore suuraddu waa suurad waxay ka hadlaysaa mawaadiic iyo masaa'il aada u cajiib ah oo runtii qofkii si fiican u dhagaysta qalbigiisa la tegaysa. Midda kale, waxaa lagu sheegay asnaamtoodii ayaa suuradda lagu dhex sheegay. Afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, aayadahaasna dhagahooday ku dhaceen. Nabigii iyo muslimiintii iyo sujuudana way arkeen, ayagana asnaamtoodii baa lagu sheegay. Fasajaduu maca annaas, laakiin lam yasjuduu lilaahi wainamaa sajaduu lidikri asnaamihim. Intaasay sujuudeen. Marka sujuuddoodu ma ahayn sujuudu cibaada ay Ilaahay ku caabudayeen, ma aynan ahayn. Sidaa darteeda buu leeyahay: fara'aytuhu bacda dalika qutila kaafira, isagoo kaafira oo la dilay ayaan arkay buu yidhi meydkiisi. Macnihii waa maxay? Sujuudduu sujuuday inaysan lilaahi ahayn oo aynan iimaan ahayn buu rabaa inuu meesha ka muujiyo Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Xadiidka intaan kaga dal leenahay waxaa weeyaan ana nabiya sala allahu alay wasalam qara'a annajma fasajada fiiha wasajada man macahu min almuslimiin. Bal waxaa noo iman doonta wasajada macahu oo maaragtay mu'miniintii iyo mushrikiintii iyo xataa jinnigii. Yani jinnigana qaar mu'miniinaha ku jira, soo ma? Qaar mu'miniinaha ku jira. Marka inuu nabigu sujuuday oo mowdica mowdicu sujuud uu yahay un baanu haddaan xadiidka ka qaadanayno, ka faa'iidaysanayna. Baabu sajdati tanziil asajda. Intaynan xadiidka hore ka dhammaan, suuratu Najmi waxay ku jirtaa suuradahan gaagaaban ee mufasalka la yidhaahdo. De suurado badana ka horeeya, min suurati Alacraaf ka soo bilow, Racdi soo mar, Naxli soo mar, Israa soo mar, muxuu ahaa soo mar, maaragtay muxuu ahaa suuratu Maryam iyo suuratu Alxaji soo mar, Furqaan soo mar, suuradahaasoo idil baa ku jiray. Maxaa looga bilaabay suuratu Annajmi? Waxaa looga bilaabay awalu suuratin nazalat dukira fiiha assujuud ayay ahayd. Suurad ka horeysay oo lagu sheego nusuulka xaggiisa kaga horeysay oo sujuudi ku jirto ayadaa ugu horeysay. Maadaamay ugu horeyso ka bilaaba marka Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabu sajdati tanziil asajda, baabu sajdat tanziil sajda. Tanziil sajda waa suuraddan la yihahdo suurat Ljurz ee lagu akriyo subaxa Jimcada, imaamku nagu tujiyo, aimadu nagu tujiyaan. Sajda ku jirta fii wasatiha, soo ma? Taasuu haddana ka hadlaya. Cabduraxmaan can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi ljumucati fi salaati alfajri alif laam miim tanziilu sajda iyo wahal ataaka cala alinsaan, labadaas suuradood. Cabdiraxmaan huwa ibnu Hurmuz Alacraj, Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz Alacraj waa taabici min talaamiidi Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: Abu Hureyre magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsi, qabiilkiisa qabiil Dows la yihahdo ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo Abu Hurayra: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fi ljumuca, maalinta jumcada, fii salaati alfajri, salaada fajarka, salaada fajarka oo yowma aljumuca ah, nabigu wuxuu ahaa kii akhriya alif laam miim tanziil asajda, yani fi rakcati aluulaa, ragcadda horeu suuradda ku akhri jiray, iyo wahal ataaka cala alinsaan ayadana wuxuu ku akhri jiray suuradda muxuu ahaa ragcadda dambe. Labada suuradoodna qiyaamadii iyo axwaasheeda bay ka sheekeynayaan. Labada suuradoodba waxay aada ugu badan in aakharo iyo qiyaamadii iyo axwaalu nnaas maalinta ayaa laga sheekeynaya. Waa wax nagu soo fool leh oo runtii markii laga sheekeeyo na cabsi gelinaya, noo ayna u baahan tahay in loo diyaargaroobo oo qofku u diyaargaroobo. Waa shakila inuu qofku marayo. Ayib, labadaas suuradood marka wuxuu ka cabiray kaana. Kaana haddii la yihahdo kaana nabiyu sala allahu alay slam yafcalu dalika, waxay ku tusinaysaa inuu nabigu daa'imay fii awqaatihi kulliha aw akariha, inuu daa'imay mar kastoo ay tahay maalin jumcaad salaada fajar suuradahaasuu akhri jiray nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama. Hadda kuma jirto inuu nabigu sujuuday, laakiin suuradda dhanbaba waxaa loogu magacaabay asajda. Maxaa loogu magacaabay? Lianna fiiha mowdic asujuud, meel lagu sujuuda bay leedahay. Cikrimatu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: saad laysa min cazaa'imi الsujuud, waqad ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yasjudu fiiha. Cikrima huwa mawla Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi jaliil ah. Waxaan dhihi lahaa taabici baan oran lahaa, waa taabici mawla Ibni Cabaas, weliba min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, Cabdillaahi bni Cabaas buu ka wariyey, qaala inuu yidhi: saad, yacni suurati saad, sajdada ku jirtaahi, laysa min cazaa'imi assujuud, yacni sujuudaha ma'muurka ah ee nabigu uu amray kuma jirto, kuma ay jirto iyadu. Waliajli dalika culamada qaarkood way ka reebaan, maaragta. Waqad ra'aytu, waxaana dhab ah inaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalama oo yasjudu fiiha, ku sujuuday. Mar hadday nabigii ka sugnaatay waa mowdicu sujuud, laa shak. Nacam. Sababtu u leeyahay laysa min cazaa'im sujuud waxaa weya culammada qaarkooda waxay qabaan ama mawaaqicda kale, mawaadicda kale in la sujuudahay waa waajib. Culamada qaaraa qabta, sida xanafiyadoo kale, xanafiyadu saasay qabaan, maaragta. Imaam Albukhaari isagu wuxuu qabaa waa sunna mu'akada. Maalikiyadu waxay qabaan ma sunna mu'akada baanu leenahay mise fadiilaanu leenahay? Fadiilada xoogaa waa ka hoos marinayaan, sunna mu'akadada waa ka hoos marinayaan. Aqwaashaasaa ku jirta. Marka midda marka waxaa weeyaan sunna mu'akada la leeyahay ama waajib la leeyahay kuma jirto tani. Sababtate waxay leeyihiin laysa min sujuudi tilaawa, sujuudi liajli tilaawa loo sharciyeeye ma ahna, waa sujuud shukri, waa sujuudu shukri oo nabiyullaahi Daauud bay ka hadlayaan. Wakhara raakican wa anaab, halkaa aayaddaas weeye, halkaasaa lagu sujuudaa. Marka nabiyullaahi Daawuud towbad uu Alla u towbad keenayo ayuu u sujuuday, shukran lilah, towbaddii Ilaahay ka aqbalay ayuu u sujuuday. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi nabiyullahi Daawuud aan dhihi lahaa, nabiyullaahi Daawuud yani sajada liajli tawba wanaxnu nasjudu shukran lilah, annaguna shukran baan u sujuudayna. Waa la sujuudi, laakin laysa litilaawa wainama hiya lishukri. Waliajli dalika waxay leeyihiin fi salaa, salaada dhexdeeda lagu sujuudi maayo, laakiin fii khaariji salaad baa lagu sujuudaya. Inkastoo hadda Cabdullahi bni Cabaas uu yidhi Waqad ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam yasjudu fiiha, nabigoo sujuudaya baan arkay. Marka ma uuna kala saarin fi salaad miyay ahayd, hayra salaad miyay ahayd. Haddaynan waxba ayna ku qaydinaynay mutlaq tahay, salaada iyo keyrkeedba waa shamlinaysaa. Marka baabu sujuudi sajdati najmi, suurat najmi wuuna ku bilaabay, haddana mar labaad buu soo celiyey. Qaalahu Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa sheegay inay sujuud tahay, inay sujuud tahay. Cabdillaahi bni Cabaas baa sheegay. Xadiidkiisu waa noo iman doonaa, bacda xadiidin waaxid buu noo iman doonaa. Ayib, Cabdullahi bni Cabaas baa wariyey, wuu noo imanaya. Xadiidkii wuxuu soo celiyey aan ku bilownay waa xadiidu Alaswad can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qara'a suurata annajmi, suuratu najmi buu akhriyey, fasajada biha, wuu sujuuday. Famaa baqiya axadu min alqowm, dadkii meesha joogay axad ka midihi ma baaqi ahaanin, ilaa sajada, wuu sujuuday. Fa akhada rajulu min alqowm, nin qowmkii ka midabaa qaaday, kafan min xasaa aw turaabin, sacab ah ee xasaa ama turaab ah buu qaaday. Farafacahu ilaa wajhihi, wejigiisabuu kor ugu qaaday. Riwaayaddii hore ilaa jabhatihi, waana isku mid jabhada iyo jabhadu waa meesha lagu sujuudo, waana wejigii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yakfiinii, wuu ikaafiyaa intaana, yakfiinii haada, kan baa ikaafiya. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi: falaqad ra'aytuhu, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay, bacdu, ay bacda hadihi alxaaditha, xaadidaas uu sujuuday oo dadkao dhan wada sujuudeen, isaguse uu sacabka ciiddaa kor ugu qaaday indhihii ee wejigiisa. Bacda dalika ayaan arkay buu yidhi, qutila, iyadoo la dilay, kaafiran xaal uu yahay. Meesha lagu dilayna waxay ahayd Beder, dagaalkii Beder bay ahayd. Nacam. Yuu yahay kaasi marka? Nin la yidhaahdo Umayata bnu Khalaf oo ra'sulkufri ahaa buu ahaa. Nacam. Ayib, idan xadiidkaas Cabdullaahi bni Mascuudin waxaan ka faa'iidaysanay sajdada ku jirta suuratu Najmi aakhirkeeda inuu nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Baabu sujuudi almuslimiina maca almushrikiin waalmushriku najasun laysa lahu wuduu. Baabu sujuudi almuslimiin, muslimiinta sujuudoodii, yacni ay sujuudeen sujuudu tilaawa, maca almushrikiina, mushrikiintii la jirkoodii oo mushrikiintuna iyaguna ay sujuudeen. Waalmushriku walxaal almushriku, qofka mushrikaahuna, najasun uu yahay uuna daahir ahayn, laysa lahu wuduu, ay laa yasixu minhu alwuduu, wayse kama ansaxayso, liannahu laysa min ahli alcibaada, laysa min ahli alcibaada ilaa uu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Masaladan markaa waa qisadii hadda aan soo sheegnay oo suuratu Najmi markay soo degtay dadkii oo dhani inay sujuudeen, muslimiintii iyo mushrikiintiiba waa wada sujuudeen. Laakiin muslimiintu waxay u sujuudeen lirabbihim, mushrikiintuna waxay u sujuudeen lidikri asnaamihim fi suura, soo ma? Laakiin waxbaba kama ansaxayso xataa haddaanu dhahno oo nidhaahno lilaahi bay u sujuudeen, laa yasixu minhum, laa yasixu minhum. Nacam. Meeshan markaa mas'ala ka soo dhalaalaysa. Sujuudu tilaawa markii la sujuudayo ma dahaara loo shardinayaa sida sujuudda salaadoo kale mise looma shardinayo? Labadaba waa la yiri, labadaba waa la yiri. Maaragta oo qolada tiri dahaaro la'aan waa la sujuudi karaa sujuudu tilaawa, waxay leeyihiin mushrikiintiiba waa sujuudeen oo muslimiintii la sujuudeen, halkaasay daliishanayaan. Qolana waxay leeyihiin maya, sujuudda mushrikiintu ay sujuudeen laa ictibaara laha, Liannahum lam yasjuduu lilah walaa tasixu minhum aslan, maaragta. Wailaa sujuudi waa cibaado, waxaana loo shardinayaa shuruudda sujuudda salaada. Inta marka tiri sujuud loo shardin maayo way yar yihiin. Cabdullaahi bni Cumar sida noo iman doonta waa laga sheegay, maaragta. Nin kale oo taabici ahaa oo la dhihi jiray Ashacbi, isaguna Cabdillaahi bni Cumar ayuu ku raacay, laakiin culummada intooda badan oo kale waxay shardinayaan dahaaro, dahaara loo shardinaya. Marka ciwaankan hadda masalada baabkan sidaan u dhigay Imaam Albukhaari ma wuxuu rabaa inuu qolada odhanaysa muxuu ahaa uu ayido qolada odhanaysa looma shardiyo weyse, looma shardiyo. Dadka qaaraa u fahmay inuu sidaa u jeedo oo Cabdullaahi bni Cumar mowqifkiisa uu ayidayo. Qaarna waxay leeyiin maya, sidaa laga fahmi maayo. Waxaa laga fahmayaa Imaam Albukhaari inuu qabo in loo shardinayo weyso iyo tahaara, in loo shardinayo buu qabaa. Ayib, siday u kala qaateen baan arki doonaa. Baabu sujuudi lmuslimiin, muslimiinta sujuudoodii ay sujuudeen, muxuu ahaa, ay u sujuudeen litalaawati alqur'aan. Muslimiinta ayagu waa daahir, tahaarana waa ka ansixay, soo ma? Laakiin mushkiladu waa maca almushrikiin, mushrikiintiina waa sujuudeen. Markaasuu wuxuu raaciyey intaa haddii lagu joojin lahaa waa laga fahmi lahaa inuu marka leeyahay way ansaxaysaa sujuudu tilaawa xataa calaa gayri wuduu hadduu yahay qofku. Laakiin waalmushriku najasun, mushriku waa najis, sujuuduna waa cibaado, weliba waa nooc salaada ka mida, qaabi salaadihii ka mid a. Salaadu markaa dahaaro la'aan ma ansaxdaa? Ma ansaxda. Mushrikuna waa najis, waxaa weya macnawiyan iyo jasadiyanba waa u najis, macnawiyan iyo xisiyanba waa u najis, maaragta. Markaasu haddana wuxuu ku daray laysa lahu wuduu, weysaba ma leh oo weyse kama ansaxayso. Jumlada markii la fiiriyana waxaa laga fahmayaa inuu qabo in loo weysaysto. Marka labadaba waa la kala jiitay. Qoladii xagga u iilatayna waxay yidhahdeen maye, Imaam Albukhaari Cabdullaahi bni Cumar aharkiisa buu xoojinaya. Qolana waxay leeyihiin maye, Imaam Albukhaari ciwaankan wuxuu u sameeyey Cabdullahi bni Cumar aharkiisa uu raddi ku yahay oo radinaya. Cabdullahi bni Cumar waa kana marka warkiisu. Wa kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yasjudu kii sujuuda, yani litilaawa, tilaawada u sujuudi jiray calaa gayri wuduu, isagoon weyse qabin, isagoon weyse qabin ayuu Cabdullaahi bni Cumar sujuudi jiray. Waana saxaabi min fuqahaai saxaabana wey, saasuuna ka fahmay isagu, waa fahmkiisii. Waxaa ku raacay qowlkaas isagana waxaa ku raacay nin la yidhaahdo Ashacbi oo taabici ahaa raximah llahu tacaala. Xadiidkan uu keenay Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama sajada binnajmi wasajada macahu almuslimuuna walmushrikuuna waljinu walinsu. Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, sajada wuu sujuuday, binajmi buu ku sujuuday, wasajada macahu lmuslimuun, muslimiintiina way la sujuudeen, waalmushrikuuna, mushrikiintiina way la sujuudeen, waljinu walinsu, jinni iyo insiba looma kala harin, waa la wada sujuuday. Bardu jinni iyo insi labadaba, minhum almuslimuun wa minhum almushrikuun, waana wada sujuudeen. Cumuumkaas marka waxaa laga qaatay oo saa loo camimay dee mushrig iyo mushrig dahaara kamaba ansaxe, maadaama ayna ka ansaxaynin hadduu sujuuday waxay ku tusinaysaa inaan loo shardinaynin dahaaro, inaan loo shardinaynin. Haddii marka saa la qabto oo la yidhaahdo marka xadiidkan isaguna wuxuu ayidayaa ra'yiga Cabdillaahi bni Cumar, qolada ka soo horjeedahay waxay leeyihiin mushrikiin sujuuddooda ay sujuudeen oo ligayr illaahi ay u sujuudeen laa ictibaara laha, ictibaar ma leh, loogama qiyaasan karo inaan dahaaro loo shardinaynin.
Ayib, baabu man qara'a asajdata walam yasjud. Baabkaana wuxuu ka rabaa, uu ka doonayaa inaynan sujuudu tilaawadu aynan ahayn laazim, waajib inaynan ahayn, oo qofka ay ku xiran tahay in shaaa sajada wa in shaaa lam yasjud. Hadduu doono waa sujuudi, hadduu doonana waa ka tegi. Nacam, saa darteeda buu marka leeyahay baabu man qara'a asajdata walam yasjud, qofkii akhriyey ee aan sujuudin. Caطaa ibnu Yasaarin anahu akhbarahu anahu sa'ala Zayd bna Thaabitin radia allahu canhu fazacama anahu qara'a cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wannajmi falam yasjud fiiha. Caطaa ibni Yasaarin anahu akhbarahu, damiirka akhbarahu ku jira wuxuu u noqonayaa ninka Caطaa ka warinaya oo la yidhaahdo Ibnu Qusayd, magacaasuu leeyahay Cabdullah. Nacam, Ibnu Qusayd magacaa ayuu leeyahay. Marka Ibnu Qusaydkaas oo la yidhahdo Yaziid ibni Cabdillaah Ibnu Qusayd ayuu u noqonaya, yacni Ibnu Qusaytin can Caطaa ibni Yasaar anahu Caطaa akhbarahu, Ibnu Qusayd buu u khabray, anahu sa'ala Zayd bna Thaabitin, Zayd ibni Thaabit buu weydiiyey. Caطaa ibni Yasaar baa weydiinaya Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabitna waa saxaabi radia allahu canhu. Fazacama ay akhbara Zayd ibnu Thaabit, wuxuu sheegay annahu Zayd qara'a inuu akhriyey cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu ku dul akhriyey wannajmi, suuratu najmi buu ku dul akhriyey. Ilaa saxaabada macalinkoodii yuu ahaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, qur-aanka nabigay ku dul akhriyeen. Nacam, qara'a cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama wannajmi, nabigu ku dul akhriyey suuratu najmi, falam yasjud fiiha, mana uunan sujuudin nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Ayb, ficlan nabigu qaari ma ahayne mustamic buu ahaa, waa dhegaysanayay. Laakiin labadaba waxaa laga rabaa, kan qaari ah iyo kan mustamic ah ee dhegaysanaya iyo kan saamic ahun inuu dhegaysta aan ku talagelin, laakiin qur-aanku dhegihiisa kusoo dhacayba, intaba way wada sujuudayaan. Waa mashruuc inay wada sujuudaan. Marka nabigu sala allahu alay wasalam uu ka dhegaysanayey, markuu dhammeeyana nabigu ma sujuudin sala allahu calayh wasalam, mana uuna amrin inuu sujuudo. Maxay ku tusinaysaa marka? Sujuuddu inayna waajib ahayn, oo qofku hadduu doonana uu sujuudayo, hadduu doonana uuna sujuudaynin. Inuu sujuudaa fadli badan, liannahu cibaada waa sooma. Laakiin haddii uu ka tago la odhan maayo maxaad uga tagtay, waajib baad ka tagtay, la odhan maayo, la odhan maayo. Nacam, inay bannaan tahay baa ayay ku tusinaysaa. Ayib, Caطaa ibni Yasaar mar kale can Zayd bni Thaabitin qaala qara'tu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wannajmi falam yasjud fiiha. Nabigan ku dul akhriyey suuratu najmi, mana uunan sujuudin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan taasi waxay ku tusinaysaa libayaani aljawaaz, sujuud la-aantu inay bannaan tahay, sujuudu tilaawa inay bannaan tahay bay ku tusinaysaa in laga tago. Maxaa yeeley hadday waajib ahaan lahayd nabigu wuxuu amri lahaa sujuud, sujuud buu amri lahaa. Nabiguna ma sujuudin, Zayd ibnu Thaabitna ma sujuudin, nabiguna ma amrin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu sajdati ida asamaau nshaqat, suurat linshiqaaq iyadana waxaa ku jira sajda ku jirta. Abu Salamata qaala ra'aytu Aba Hurayrata radia allahu canhu qara'a ida asamaau nshaqat fasajada biha, faqultu ya Aba Hurayra alam araka tasjud? Qaala low lam ara الnabiya sala allahu calayhi wasalama yasjudu lam asjud. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf wax badan buuna na soo maray, waana taabici min ruwaati alxadiid. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayran arkay oo qara'a akhriyey ida asamaau nshaqat, suuraddaas, wa adinat lirabbiha waxuqat, Fasajada, waa sujuuday, bihaa, suuraddaas, yacni mowdica sujuud, meeshii lagu sujuudaya markuu marayo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, alam araka tasjud, miyaanan ku arkin adoo sujuudayo suuradan ku sujuudaya? Qaala, wuxuu yidhi, low lam ara anabiya sala allahu calayhi wasalama yasjudu lam asjud, haddaanan arki lahayn nebigiiyoo sujuuday ma aanan sujuudin aniguna. Marka nabigii baan uga dayanaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan meeshii ay sugnaatay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku sujuuday waa lagu sujuudaya, waa mashruuc. Nacam. Baabu man sajada lisujuudi alqaari. Halkan marka waxaan ka hadlaynaa masaladii ahayd, ma qofka qaari'a keliyay bay sujuudu tahay mise qofka xataa maqlaya oo ama dhegaysanaya amaba ay dhegihiisa kusoo dhacday isagoon ugu talagelin inuu dhegaysto? Marka hadda wuxuu leeyahay baabu man sajada lisujuudi alqaari, qofkii sujuuday qaari'a sujuudiisii ku sujuuday. Maaragta meesha mas'alo kale ka soo baxayso, haddii aan salaad lagu jirin, salaadda haddii lagu jiro oo qofka akhriyey sujuudda, qaari'a akhriyey sujuudda uu imaam yahay oo uu sujuudo, mu'muumiintuna waa ku raaco, kama hari karto imaamkii, waa la sujuuday. Laakiin haddaan salaad lagu jirin oo qof halkaa qur-aankii akhrinaya oo aan maqlayno oo mowdicii markuu maraya sujuuday, annaguna ma la sujuudaynaa mise lama sujuudayno? Labaa loo kala qaadayaa. Inaad mustamic tahay ood qofka dhegaysanaysid ood u qasaday inaad dhegaysato qiraa'adiisa, markaad u qasado qiraa'adiisa inaad dhegaysatid, hadduu sujuudo waad sujuudi, hadduu sujuudo waad sujuudi. Culummada qaarkood waxay leeyihiin marka hadduuna sujuudin ma sujuudaysid, hadduuna sujuudin ma sujuudaysid, sida xanaabiladoo kale. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, xataa hadduunan sujuudin adiguna waa sujuudaysaa, maadaama aad u qasaday dhegaysiga. Marka saasuu u leeyahay baabu man sajada lisujuudi alqaari, hadduu sujuuday qaari'u iyo hadduuna sujuudinba. Wa qaala Ibnu Mascuud, wa huwa Cabdullaahi bni Mascuud, litamiim ibni Xadlamin wa huwa gulaamun, faqara'a calayhi sajdatan faqaala usjud fainaka imaamuna fiiha. Nin la yidhaahdo Tamiim ibnu Xadlam ayuu qur-aanka ka dhegaysanayay Cabdullaahi ibnu Mascuud, yacni ninkaasaa ku dul akhriyey oo ghulaam ah, wiil yaro, wiil dhallinyaro ah. Faqara'a calayhi sajdatan, Cabdullaahi ibni Mascuud buu ku dul akhrinayay, sajduu soo gaadhay. Sajdadii markuu marayo, faqaala, ay Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baa marka wuxuu ku yidhi usjud, sujuud, fainaka adigu imaamuna, imaamkayagii baa tahay, fiiha, ay fii hadihi sajda. Ila qofka qaari ahi waa ka mathaabati alimaam, imaamku hadduu sujuudo dadka ma'muumiinta ma khilaafi karaan? Waa maya. Qaari'a markuu akhriyayo marka isagaa marka wuxuu joogaa bimathaabat alimaam. Marka wuxuu ka wadaa Cabdullahi bn Mascuud usjud anta xataa nutaabicaka wanasjud naxnu. Maaragta marka hadduu sujuudo qaari'ii waa lala sujuudaya, laakiin hadduuna sujuudin inaad sujuuddana waad leedahay, inaadan sujuudinna waad leedahay, labaduba way kuu bannaan tahay sida culammada aqwaashoodu ay kala tahay. Sidaasuu ku yidhi marka Cabdullaahi bni Mascuud, yacni adaan ku raacayna ku daba joognaa, ilaa isaga qaari ah iyo sujuud buu yidhi. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqra'u calayna asuurata fiiha asajda fayasjudu wanasjudu xata ma yajidu axaduna mawdica jabhatihi, mawdica jabhatihi. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma, Naafic waa mawla Cabdullaahi bni Cumar, qaala wuxuu yidhi kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa Yaqra'u kii akhriya calayna annaga asuura, suuradda. Yani nabigu saxaabadu ku dul akhri jiray si ay qur-aanka usoo xifdiyaan, dabadeedna waa ka sixi jiray oo waa ka dhegaysan jiray, waa lagu dul akhri jiray. Marka yaqra'u calayna suura, suurad buu nagu akhrinayay nabigu sala allahu calayh wasalam, fiiha sajda, sajda ay ku jirto. Fayasjudu, markaabuu nabigu sujuudayey, wanasjudu, annaguna waa sujuudaynay. Idan qaari'u idaa sajada tasjud macah, hadduu sujuudo waad la sujuuday. Xataa maa yajidu axaduna mowdica jabhatihi, ilaa axad annaga naga midihi uu waayo meeluu ku sujuudo wejiga dhigtaba, lidiiqi almakaan wa kahrati annaas. Ilaa saxaabadii nabiga sala allahu alay slam nabigay gaararkiisii fadhiyaan, waana isku dhadhow yihiin, jilbaha la iskula jiraan. Qofka kaa horeeyahay hadduu sujuudo, adigii meel mas ku sujuudo ma helaysid. Marka saasuu ka wadaa lidiiqi almakaan wa kahrati assaajidiin, iyo dadka sujuudaya siday u badan yihiin. Almuhim, masaladan meesha ka faa'idaysana waxaa weeyaan qaari'ii hadduu sujuudo nasjud macahu, intii dhegaysanaysay, qofkii dhegaysanayay. Amaa qofka isagoo dariiqaa kore maraya ay dhagaha qiraa'ada uga dhacdo, maya, ma sujuudayo isagu ma sujuudayo. Baabu isdixaami annaasi idaa qara'a alimaamu sajda, dadka cidhiidhigooda iyo iscidhiidhintooda idaa qara'a alimaamu, imaamkii hadduu akhriyo asajdata, ama qaari'iiba dheh, yani imaamku hadduu akhriyo sajdo, dadkiina ay safan yihiin, makaanay ku sujuudan way helayaan, way helayaan, yajiduuna makaan lisujuud, ilaa qof walba safaa lagu jiraa, qaybta ka horeysa ay ugu filan sujuud ugu filan. Ee hadda waxaa laga hadlayaa yani qaari'ii oo dadkii ay fadhiyaan oo kale maalan, ama mararka qaarkood waa dhacdaa, mararka qaarkood xataa sujuudu tilaawa keliya ma ahee, xataa sujuud lfardi. Sujuud lfardi waxaan xusuustaa mara min almaraat iyadoo ay tahay yowma alxaji alakbar oo xujaydiiyo idil ay wada dawaafayso oo dawaaf iyo sacyi lagu jiro, intiiba baan sacyigii anagoo ku jirnaba salaaddii nala ku aqimay duhur, maaragta, inagoo aanan tukan baa salaaddii dhammaatay. Ma yani saasaa loo taagan yahay, laa sujuud walaa rukuuc, sidaa unbaa la isku yahay dadkii, laa sujuud walaa rukuuc, waa dhacaysaa. Markaasoo kale haddaad sujuud aad yani waxaa weyn aad kari weysid, sida ninka la yihahdo Cumar ibn Khadaab laga wariyey, usjud calaa dahri akhiik, qofka kaa horeeya dhabarkiisa haddaad ku sujuudi kartid ku sujuud. Salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa, soo maaha? Soo ma aragtid? Marka taasuu marka ayuu ka wadaa baabu isdixaami annaasi idaa qara'a alimaamu asajda, sajdadii salaada iyo sajda. Haddii sajdadii salaada lagu yiri waxaa weeyaan usjud calaa dahri akhiika, dee sujuudu tilaawa min baabi awlaa ka ah, soo ma, xagga jawaaska. Nacam. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya asajdata, sajdada buu akhrinaya, wanaxnu cindahu, anaguna aan nabiga la joogno, fayasjudu, markaasuu nebigu sujuudayey, wanasjudu macahu, anaguna waan la sujuudaynay, fanasdaximu, aad baan isugu ciriiriyeynay, xataa maa yajidu axaduna lijabhatihi mowdican yasjudu fiiha, yasjudu calayh, ilaa axad annaga naga midihi uunan wejigiisa meel u dhigo uunan helin, yani likasrati annaas wa diiqi almakaan. Laakiin wuxuu ka hadlayaa salaad laguma jiro, nabigii baa la fadhiya, majlisulcilmi buu ahaa oo buuxa, cad u buuxa, oo jilbaha la iskula jiro, maaragta. Markaasuu nabigu sujuuday, annaguna waa sujuudnay. Marka dad badan baa meelay ku sujuudaan weynaya. Nacam. Baabu man ra'aa ana Allaha caza wajalla lam yuujib isujuud. Baabu man qof buu u baab yahay ra'aa ra'yiyeynaya ana Allaha alle caza wajalla lam yuujib asujuud, yani sujuudu tilaawa, sujuudu tilaawa inaanu Rabbi waajibin, waajib maaha inaynan ahayn inta ra'yigaa qabta. Wa qiila licimraan bni Xusaynin alrajulu yasmac asajdata walam yajlis lahaa, saasaa loo yiri. Yani alrajulu ninku yasmacu sajdata, ay qiraa'ata alqaari oo akhrinaya Aayat asajda yuu maqlaya, walam yajlis laha, umana fadhiisan inuu sujuudo, umana fadhiisan inuu sujuudo. Ninkaa bal ka warrana la yidhi, waa istiftaa, iftaa la weydiiyey. Nacam. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, qaala wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusaynin: ara'ayta low qacad laha, xataa hadduu fadhiisto oo qiraa'ada inuu dhagaysto uu u fadhiisto, sujuudu ma ku waajibi? Yani waa kaannahu yunkir, saas uu leeyahay, kaannahu laa yuujibuhu calayh, kaannahu waaba isagoo laa yuujibuhu calayh. Sababtay tahay istifaamka ara'ayta waxay ku tusinaysaa lilinkaar, lilinkaar. Ara'ayta low qacada laha, hadduu xataa u fadhiisto inuu dhegaysto. Yani waxay ka wadaan marka hore waxaa la weydiiyey alrajulu yasmacu sajdata, isagoo dariiqa maraya buu maqlayaa aayaddaasoo la akhrinayo, walam yajlis laha, mana fadhiisan si uu u dhegaysto oo markaa uu sujuudo haddana. Markaasuu yidhi, qaala ara'ayta low qacada laha, hadduuba u fadhiistay markii hore inuu dhegaysto, marka ma waajibay ku noqonay? Xataa hadda waaba socdaaye, uma uu soo qasdini, hadduu xataa usoo qasdi lahaa inuu dhegaysto oo fadhiisto, ma ku waajibi laheed? Marka saasuu ka wadaa, saasuu leeyahay kaannahu laa yuujibuhu calayhi, waaba isagoon waajibinaynin. Waa ra'yigiisa Cimraan ibn Xuseynna, waa taabici, waa saxaabi, saxaabaduna iyagaa diinka ugu fahmi og dadka. Wa qaala Salmaan: maa lihaada hadowna, maa lihaada arrintan, maa lihaada ay maa lilistimaac, istimaac inaan qur-aanka dhagaysano uma aynaan hadowna, uma aynan qasdin. Yacni qisay lahayd intaan yaruu hadda ka soo qaatay oo maqsuudkiisa ahay. Qisada waxay ahayd, aharkana waxaa wariyey sheikh la yidhahdo Cabdirasaaq Asancaani, kitaab uu leeyaho la yidhahdo Almusanaf, kitaabkaasuu ku wariyey weliba biisnaadin saxiix. Taabici la yidhahdo Cabdiraxmaan Assulami ayuu ka warinayaa. Marka wuxuu yidhi: mara Salmaanu calaa qowmin qucuudin faqara'uu asajdata fasajaduu. Yacni qowm meel fadhiya oo qur-aanka qiraa'adiisa dhegaysanaya ayuu soo maray. Markay marayaan marka aayatu sajda ayay sujuudeen. Marka ninka la yihahdo Salmaan ma sujuudin, ila waa socday, isagu waa socdaa, dadkaana soo maray, waa sujuud intii marka iyagu waa sujuudeen, ilaa iyagu qiraaday u fadhiyeen. Markaasaa la weydiiyey: adigu maxaad u sujuudi la'dahay, maxaad u sujuudi weyse? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: maa lihaada hadowna, maa lihaada ay lilistimaac, istimaac aan dhegaysanno qur'aanka, hadowna uma aynaan soo kalihinoo uma aynan qasdin. Amaa adinku qasadtum lilistimaac fa usjuduu, ama ana lam aqsud alistimaac, waa nin socday. Idan marka halkaasay ku kala saareen qofka u qasday inuu qur-aanka dhegaysto iyo qofka socda ee dhegihiisa ay ku dhacday inay ku kala duwan yihiin. Marka ayib, labadoodana waajib kuma aha, labadoodana waajib kuma aha. Qaala wuxuu yidhi bacda Salmaan, waqaala Cuthmaan, wahuwa Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu: inama asajdatu cala man istamacaha. Wa Cuthmaan bni Cafaan. Waqaala ibnu Cafaan radia allahu canhu: inama asajdatu, sajdada iyo sujuudu, calaa man qof bay dushi tahay, istamacahaa, qur-aanka u qasday inuu dhagaysto. Ama aladii lam yaqsud, kaan u qasdini isagoo iska socday dhegihiisa ku dhacday, laysa calayhi asajda. Idan maxaa iswaafaqay? Qowlka Salmaan iyo qowlka Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhuma ajmaciin. Wa qaala azuhriyu, wahuwa Maxamed ibn Muslim azuhri: laa yasjudu ila an yakuuna taahira.
Ma sujuudayo sujuudu tilaawa ila an yakuuna taahira, yacni calaa wuduu, inuu calaa wuduu yahay mooye. Idan mas'aladii aan hore ku soo marnay oo Cabdullaahi bni Cumar lasoo yiri yasjudu calaa gayri wuduu, yani muxuu xoojiyey ninka la yihahdo Zuhri? Wuxuu xoojiyey wuduu la-aan inaan la sujuudayn, laa yasjudu ila an yakuuna taahira. Faida sajadta wa anta fii xadar, hadalkiibuu wataa Zuhri baa wataa. Faidaa sajadta, haddaad sujuudid, wa anta adigu fii xadar, aada xaadir tahay ood muqiim tahay oodan musaafir ahayn, fastaqbil ilqibla, qiblada u jeeso, markaana sujuud, qiblada u jeeso oo sujuud. Fain kunta raakiban, haddaad musaafir tahay oo socotid, falaa calayka xaysu kaana wajhuk, wax dushaada oo dembigiihi ma jiro, meeshaad u jeeddo u sujuud. Ilaa qofkii isagoo socda oo musaafira, ama gaadiid ha saarnaado ama ha lugeeye, oo socdo waddada hayo, dhabaha cagta ku hayo, qur-aankii akhri karaa sooma? Sajdadiibuu soo gaaray, si u joogo sujuudda u dhacaya, markuu sujuudda ka kacana horadiisa u soconaya, waa musaafir, meeshii wejigaagu jiro markaa u sujuud. Ama haddaad xaadir tahay ood gurigaaga iyo magaaladeedii aad joogtid, laabudda an tastaqbila ila alqibla. Idan marka mar haddii dahaaro loo shardiyey, yayna waajib ahaanin oo mustaxab ha ahaato, laakiin in dahaaro loo shardinayo lalana qaabilayo qiblada hadduunan musaafir ahayn unbaa meeshii ka soo baxday qowlka ninka la yidhaahdo Imaam Zuhri raximah llahu tacaala. Ayib, wa kaana Asaa'ib ibnu Yaziid laa yasjudu lisujuudi alqaas. Wa kaana wuxuu ahaa Asaa'ib ibnu Yaziid, sheekha Asaa'ib ibnu Yaziid, laa yasjudu midaan sujuudin lisujuudi alqaas, kan qaaska ah, saaxibu alqisas qiraa'adiisa, yacni nin dadkii wacdinaya oo wacdi iyo qisooyin iyo amhila u soo qaadanaya, fii athnaa'i wacdihi hadday ku timaado uu akhriyo aayatu maaratay aayatu tilaawa, marka waxaa weya ma la sujuudaya? Maya. Lee? Liannahu lam yaqsud tilaawat alqur'aan, tilaawada aayaddan uma uu qasdin, tilaawo ma aha ee wacdi buu dadkiiba wacdinaya, qisas iyo xikaayaad buu u sheegaya, soo maaragti? Maalan wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo mushrikiintii Suuratu Najmi markuu nabigu akhriyey qisadeedii iyo siday u sujuudeen iyo wixiibuu maaragtay ayuu ka sheekaynaya. Markaasaa lafdigii aayadda soo maaragtay muxuu ahaa ayaa soo galay. Marka maaragta markuu soo galay dee lafdigii waa sheegay aayadda, ma la sujuudaya? Asaa'ib ibnu Yaziid wuxuu leeyahy la, maya, maya. Sujuudda loo sujuudayo waa midda loola qasday lilqiraa'a, litilaawa, midda loola qasday wey. Nacam, intaan marka hadda soo marnay dhowr mas'alo. Waa masalada koowaade, meelihii aayaadka ama mawaadicda lagu sujuudayay qaar ka mid a. Waxaan soo sheegnay Suuratu Najmi, waxaan soo sheegnay Suuratu Saad, waxaan soo sheegnay Suuratu Linshiqaaq, kuwa kalena waa soo socdaan. Waxaan kaleeto marka haddana aanu soo ogaanay, ma waajibba sujuudu tilaawa mise waajib ma aha? Inaynan waajib ahayna mustaxab tahay ayaa soo baxday, laakiin hadduu qofku sujuudo ay afdal tahay. Qofka saamica iyo qofka akhrinayaahi waxaa weeyaan ma wada sujuudayaan? Ha, qofka qaari ahi waa sujuudaya, qofka mustamica ahi dhegaysanaya waa sujuudaya, laakiin midkay dhagaha uga dhacday ma sujuudayo. Ninka kaleetoo aayaddu in soo dhex gashay qiso uu waday oo akhrinayo dadka ku wacdinayeyna looma sujuudayo, soo ma aragti? Laakiin salaada imaamku hadduu sujuudo waa sujuudaya, hadduuna sujuudina ma sujuudaysid adiga, ilaa adigu tabac waxaad u tahay imaamka. Imaamka ma'muumku tabic buu u yahay. Kaba soo qaad haddii maalan waxaa weya imaam a'imadayada ka mida uuna tujiyo, waana dhacdaa marar fara badan intuu aayatu sajda imaamku akhriyo inuuna sujuudin. Marka adigu ma sujuuday oo imaamkii ma khilaafe haddaad ma'muum tahay? Waa maya.
Kaasi wuxuu ku xidhan yahay imaamka. Hadduu imaamku sujuudo waa sujuudi, hadduuna imaamku sujuudin ma sujuudayo. Kan mustamic ahayna waa sidoo kale, imaamku hadduu qaari u sujuudo waa sujuudi, hadduunan marka sujuudin khiyaaruu leeyahay an yasjuda aw laa yasjuda. Nacam. Rabiicatu ibnu Cabdillaah ibnu Lhudayr Altamiimiyu xadara, meeshaa lafdi yar baa ka maqan, camaa baa ka maqan. Camaa xadara min Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, qara'a yowma aljumucati cala almimbar bisuurati alnaxli xata ida jaءa asajdata nazla fasajada wasajada annaasu xata ida kaanat aljumcatu alqaabila qara'a biha xata ida jaءa asajda qaala ya ayuha annaas ina namuru bالsujuudi faman sajada faqad asaaba wman lam yasjud falaa isma calayhi walam yasjud Cumaru radia allahu canhu. Nacam. Sheikhan la yidhaahdo Rabiicata bnu Cabdillaah ibn Lhudayr Altaymiyi Alqurashi, Banu Taym waa laf Quraysh ka mid ah. Cama xadara min Cumar bn Alkhadaab, xaadiritaan uu xaadiray Cumar bn Alkhadaab uu xaadiray radia allahu canhu, oo qara'a akhriyey yowma aljumucati, maalin jumco ah, cala almimbari, mimbarka dushiisa, bisuurati annaxli. Ile khudbada shuruudeeda waxaa ka mid ah aayatu min kitaab illaahi in la akhriyo, gaar ahaan shaaficiyada. Shaaficiyadu waxyaalaha shuruudda khudbada ay ku ansaxayso waxaa ka mid ah inaynan aayad qur'aan ka marnaanin. Marka aayaddii waxaa loola qasdayaa qiraa'a. Marka Cumar bin Khadaab oo mimbarkii saaran maalin khudba, maalin jumcaad oo khudbaynaya, ayuu wuxuu akhriyey suuratu naxli xataa idaa jaaa asajda. Idan suuratu naxli waa suuradaha ay sajadaadku ku jiraan. Xataa idaa jaaa asajda, ay mowdica asajda markuu yimi, nazala, mimbarkiibuu ka soo degay. Oo Cumar ibn Khadaab mimbarkiibuu ka soo degay. Fasajada, waa sujuuday, wasajada annaasu, dadkiina waa sujuudeen. Xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabila, jumcadii dambe markay soo gashay, qara'a biha, isla suuradii haddana khudbadii ku akhriyey. Xataa idaa jaaa asajda, sajdadii markuu marayo wuu khilaafay khudbadii hore siduu sameeyey oo ahayd inuu soo degay oo sujuuday. Markuu khudbadii dambe sajdadii u akhriyey, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innaa anagu namuru, waan maraynaa, bisujuudi, yani qiraa'adiisa ay akhrina, qur-aanka u akhrinaya, bisujuudi ay mowdica asujuudi min atilaawa, yani tilaawada iyo qur-aanka aan akhrinayno meelaha iyo mawaadicda sujuudda meel ka mida baanu maraynaa. Faman sajada, qofkii markuu marayo meelahaasoo kale sujuuda, faqad asaaba, ay asaaba sunna, sunnadii buu asiibay, lianna nabiya sala allahu alay wasalam sajada biha. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudin ee qiraa'adiisa isaga sii gudbana, falaa isma calayhi, wax xaraj ah oo ismiya oo dembiya dushiisa maaha. Idan hadalkaasi muxuu ku tusinayaa? Inay u bannaan tahay inuu ka tago iyo inuu sujuudoba, laakiin hadduu sujuudo afdalu min an yatruka asujuuda, liannahu qaala faqad asaaba. Nacam, falaa isma calayh. Walam yasjud Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumarna ma sujuudin. Cumar marka ma fadiiladuu nacay? Maya, dadkuu tacliiminaya oo rabaa inuu tusiyo inay bannaan tahay inuu qofku ka tegi karo. Wazaada Naaficun, wahuwa Naafic mawla ibni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhu. Awal riwaayadii hore waxay ahayd Rabiicatu bni Cabdillaahi bni Hudayr asagaa xaadiray qisada, bardu Cabdullaahi bni Cumarna wuu xaadiray. Marka Cabdullahi bni Cumar waxaa ka warinaya Naafic. Wazaad marka ziyaado ku daray intaa ninka la yidhaahdo uu wariyey Rabiicatu bni Cabdillaahi bni Hudayr intuu wariyey Cabdulaahi waa wariyey, Cabdullahi bni Cumar ziyaado ku daray. Marka ziyaadadu maxay ahayd? Ina Allaha lam yafrid assujuuda ila an nashaa. Ina Allaha alle lam yafrid, ma uunan farad yeelinoo ma waajibin, assujuuda ay sujuuda tilaawata, sujuuda tilaawa alla ma waajibin, ilaa an nashaa, inaan anagu doonno mooye.
Annaga ikhtiyaarkayay ku xiran tahay, soo ma? Waa mashruuc, mashruuc way tahay. Wax kastoo mashruucihi waajib ma aha, qad yakuunu waajiban waqad yakuunu mustaxaban. Marka yajuuzu laka an tasjuda wayajuuzu laka an tatruka, laakiin inaad sujuudo ayaa afdal ah oo aswab ah. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.